Anu markaa suuqaan u baxay, bench baan ag fadhiistay. Exactly ukun quruxda sharaxaadda lagu sameeyey iyo messageka gudaha ku jira aad yaabisid ayaan helay, wallahi. Marka hadda maanta rabay inaan idin tuso oon sugaan tuse. Wajada way iga jabta ota, wallahi way jabta ee quruxdooda se loo design gareeyey. Yes, so annoying. Wajada okay, ukuntii anyways way jabtay. Ukun waxay ahayd aan waxaan idhi, okay, hadiyadu ma baahni. Birthdaygayga 2 sano ka hor bay ahayd. Hadiyadu ma baahni, waxba ma baahni. Waxaan doonaya inaan suuqa aado oon ukun qurux badan aan meel ka helo. Hadda u fiirsa hadalka idhi. Bench baan fadhiistay, waa lay tusay ukun aad u qurux badan. Haddadadan ayaan suuqaan tusay. Maxaan ka ogahay aaduu jabtay aan kaamarada jeed. What can we do? Doonayay inaan bahasha quruxdeeda intusa soo ekeed. Saasaad u duubasaa messagekii baa horta saa soo saaraysaa, tan ka bacd saasaad u duubasaa, weelqasaa messagekii. Cajiib bay ahayd. Anu tanba ukunta yar saa loo sameeyey, messageka lagu dhex riday, saa loo duubay, saa loo soo duubay. Taasba maha sheekadu. Waa niyadda waxaan gashaday maalinta aan idhi bal aan random ukun loo sharaxo qurux badan aan helo, isla markiiba helay. Taas ayaa la yaab leh. Marka waxa weeyaan waxa fiican inaad wax tijaabisid. Haddaad doonaysid inaad ogaatid inaad wax lagu sii imanayaan, tijaabi, wax weydiis. Ha iloobin maalintaas iyo maalinta adu mar walba maaragtay adoo danaha qabsanaya, still the back of your head, waa inaad madaxaaga xagga dambe aad ku jirto waxaad Ilaahay weydiisatay waad helaysaa. Waa saas, waa very powerful. Waa anu waan yaabay hadda marka bahashan asaa u helay. Mar kaloo 2 bilood ka hor laga joogana waxaan sameeyey dhexdaasna waxaan idhi, okay, waxbaan Ilaahay weydiistay. Waxaan ku idhi, Ilaahayo, waxaan ku weydiistay san ku ogaanayo confirmation isi. Confirmationka waxa weeyaan waa markaad wax Ilaahay weydiisatid lagu tusayo waxa aad weydiisatay inuu soo socdo, ayaad waxbaad niyadda gashanaysaa. Waxa markaad aragtid ayaa ogaanaysaa inuu waxaas imanayo. Marka waa wax waa inuu noqdo wax qeyracaad ah inuu noqdo, si aad adigu ogaatid inay runtii tahay oo Ilaahay quwadiisa si u xoog weyn tahay, malaa'igahan ku agtooga caawinaya ay kuusoo dirayaan oo lagugu soo dhiibayo. Waxaan idhi, okay, waa inaan wax adag ka dhigaa idhi, bal si aan u arko really. Waxaan doonayaa inaan feather bat cas, feather cas arko, like a bat, shimbir oo cas keligeed waa inaan meel ku arko. Waxay qaadatay week dhan. Tani week dhan kabacdi waan arkay. Bal eeg la yaab, waan yaabay. Marka waxaan weydiistay idiima sheegay, laakiin waxbaan weydiistay Ilaahay, kabacdina confirmationki waa lagu tusay. Marka waad tijaabin karaysaa adiga naftigaaga. Marka wax doonaysid eed Ilaahay weydiisatid, wixii inuu wixii soo socdo iyo in kale waxaad ku kala ogaan karaysaa wax qeyracaada Ilaahay weydiisto oo lagu tusayo ood ogaanaysa marka wixii Ilaahay weydiistay inay kusoo socdaan. Aad bay u layaab tahay, waa layaab aad u layaab leh. Waxa weeyaan waxaan waa la samayn jiray mar walba, qof walba dadku way samaysan jireen oo saasay maaragtay lagu socon jiro. Maaragtay wixii nabadee khayr saas kugu imanaya, wixii xune khatarkan waa lagaa ilaalinaya. Saas hadda dadku waa yaacayaan, waa la cararayaa un. Wax xun iyo wax fiican waa la just dhex jibaaxaya un. Masu qof marka wax ku dhacan qof kale ku blame garanaya, taas ay u samaysay, kaas ay u sameeyey, kan ay u sameeyey. May, wax walba adiga ayaa iskugu wacan. Waa in adigu is ilaalisid wax afkaaga leedahay iyo waxa dadka ku leedahay iyo waxaad samaynaysid iyo waxaan sama. Waa in adigu is eegtid. Wax xun marka qof ku samaysid, wax bay kugu soo noqonayaan. Wax fiican marka samaysid, wax fiican soo noqonayaan. Amba adigu iskama samee, amba qof kale ku samee. Sidaas buu adduunkan u shaqeeyaa, haddaan garanay haddii kaleba.